Aad aa umahadsan tahay fursaddan qaaliga oo aad isiiseen Goobjoog, waa idinkaga mahad celinaa. Horta madaxweynaha cusub oo imaan doona caqabado oo aada u ballaaran oo runtii aada u weyna horyaala, ha noqdaan caqabado soo jireen ah oo weligeedba dowladnimada Soomaaliya hortaagtay ay caqabad ku ahayd, iyo ama ha noqda caqabado oo ii sheeg 5-tii sano u dambeysay abuurmay oo caqabada siyaasi u badan. Marka aniga kuwa ugu muhiimsan aan rabaa inaan tilmaamo, caqabad waa mid iska cad waaye, waa amniga gudaha waaye, weli way taagan tahay. Dowladihii hore ee na soo maray way jirtay, tan hadda imaaneysane waa in ahmiyadda koowaad ama mudnaanta koowaad ay siisaa sida amniga gudaha ah wax looga qaban lahaa. Midda kaleo waxaa jirta ayadan aada u adag oo siyaasadda hoosgelaysa ama dib heshiisiinta hoosgelaysa oo ah in Soomaalidu la heshiisiiyo, laftigeeda caqabad waaye. Waxyaabaa ugu waaweyn horyaal waxaa ka mid ah ummad kalsoonideedii luntay 5-tii sano u dambeysay, ummad ii sheeg kala fogaatay oo boogyihii iyo xanuunihii 30-kii sano u dambeeyey ku yaalay iyo intii ka horreysaba dowladdii Siyaad Barre soo abuurmay, ummad boogahaasi lasii xanuunjiyey ayuu madaxweynahaasi dhexli doonaa oo aada u kala qaybsan. Marka in dib heshiisiin dhexdooda inuu sameeyo waa caqabadaha waaweyn oo horyaala ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah 5-tii sano u dambeeyey caqabadaha abuurmay oo la rabo in madaxweynaha uu ka shaqeeyo waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda oo noqotay mid aan fadhin, gaar ahaan midda gobolka. Marka cadow siyaasadda waxaa abuurantay arrimo dibadeed oo ku dhisan cadowtooyo ah, in wadamo qaar cadowtooyo laga dhigto, wadamo qaarna lasoo dhowey. Marka siyaasaddaasi kala qaybsanaanta ku dhisan waa caqabad hor imaan doonta. Marka in gobolka, siyaasadda gobolka in la fadhiisiyo oo waxa la yidhaha amniga gobolka laftigeeda wax laga qabto oo lala imaado siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan saaxiib la noqoshada wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah, iyo waxa la yihahda zero enemy waxay dhahaan strategy, oo in aan la samaysaninba Soomaaliya inaan cadow loo sameyn. Taas ayadana waxaa waaye caqabadaha taagan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha taagan dastuurka laftigiisa dhamaystirkiisa caqabad waaye in wax laga qabto. Wuxuu iska noqday mashruuc runtii dowladnimada caqabad kuwa soo jiitamay. Muranada ugu badan oo siyaasadeedna wuxuu ka yimaadaa fahan darro ama wax la yihahdo ii sheeg fasiraad xumo lagu sameynaya dastuurka. Marka in dastuurka wax laga qabto, maxkamadda dastuuriga la sameeyo, arrimo badan oo dastuurka la xiriira in wax laga qabto waa mashruuc qabyo ah oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuc arrintan deyn cafinta laftigeeda oo dhaqaalaha hoosgelaya, waxay ka mid tahay caqabad waaye in hay'adihii caalamiga ahaa sida IMF, World Bank oo hadda kalsoonidoodii 2-dii sano u dambeysay kalsoonidoodii sii yaraanaysay markasta oo doorashada dib u dhacdo, in ayaga laftigooda mar kale la engage gareeyo, kalsoonida dib loo soo celiyo oo meesha laga sii wado mashruucii deyn cafinta, waa ayadan waa caqabad hortaagan. Caqabadaha waaweyn oo dhaqaale hortaagan waxaa ka mid ah wadankan saa ula socotid dhalinyaro badanoo waxaa jira jaamacadaha iskuullada ka soo baxa oo u baahan in loo sameeyo shaqo abuur. Marka dhanka in dhalinyarada shaqo loo abuuro oo mashaariic la fuliyo oo caqabadaha waaweyn oo la rabo in wax laga qabto ay runtii taagan oo la rabo in oo yani waxaa la yirahda ii sheeg mudnaan ama ahmiyad gaara in la siiyo. Waa waxyaabo iska caadi ah. Dowladaha adduunka markaa fiirisid, bilowga hore markay dhalanayaan waxaa la yihahdaa honeymoon stage, ama waxay ku jiraan marxaladii oo guurka ya 2 sano 3 sano kadib waxyaabihii la filayay, ballanqaadyadii la sameeyey, waxyaabihii rajadii laga qabay ayaa la weynaa. Marka dadku waxay noqonayaan way niyo jabayaan. Niyajabkaasi waxaa ka dhalanaya ama abuurmaya nacayb fara badan in loo qaado. Marka taasaa waxay keenaysaa in waxa la yihahda dowladda laga hor yimaado, la dhaliilo, la dhaho waana khiyaanta, beenaa noo sheegtay, wixii aad noo ballan qaatay maadan sameyn. Waana wax adduunka ka jira waaye, siyaasadda adduunka ku dhisan tahay. Mid kalena way jirtaa oo laftigeeda xitaa sanadka ugu dambeeya marka la fiiriyo oo la dhaho election moodka waxay dhahaan oo doorashada la aadayo, dad badanaa tareenka dowladda ka dega oo dhinac kala aada oo mucaaradnimadii iyo qayladii buuqii kusii biiriya, ayagoo isbedel sameynaya. Marka waa wax dabeecadda siyaasadda iyo dabeecadda dowladnimada wadamo badanaa nala qaba, anaka keliya maahan. Wadamo badan ayaa xilliga doorashada marka la gaaro buuq fara badan ka dhasha. Kenya ka mid a, Nigeria ka mid a, Ghana ka mid a, South Africa ka mid a, Ethiopiadana ujeedid xilliyada doorashada marka la gaaro wuu abuurmaa buuqaas. Marka wax iska dabiici Mareykanka laftigiisa way samaysantaa oo xilliga doorashada aadaa loo kala qaybsamaa, mucaaradnimadana way badan tahay. Haddii maxkamad dastuuriga la sameeyo, maxkamadaasi waxay taaka ku qabanaysaa ama ay mar kasta caqabad ku noqonaysaa maslaxadda Hay-adda fulinta. Macnaha waxaan ka wadaa danaha gaarka ah oo ay leeyihiin xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waayo marar qaar labadaas xafiis waxay isku dayayaan in ay dastuurku ama awood xad dhaaf inay isticmaalaan, baarlamaankana intay gooni geliyaan, ma aragta, ama gooni intay baarlamaanka ka tallaabsadaan ama ay si dadban u yeeshaan ayay rabaa inay danahooda gaarka fushidaan. Waa labada xafiis oo ugu sarreeya. Marka maxkamaddii dastuuriga ahaa markay aragto ayadoo dastuurka lagu tumanayo, muranaa dhalanayo. Murankaas waxay noqonaya in maxkamaddii tarjumaan ama fasiraad loo aado. Kadibna maxkamadda waxaa suuragala in hay-adda fulinta, siba madaxweynaha, in markaasi la hor istaago oo danihiisa maslaxa loo hor istaago. Waxaan tusaale kugu filan waddankan dariska ahna, Kenya. Kenya haddaad aada u fiiriso siyaasadeeda, maxkamadda sare way ka madax bannaan tahay waxa la yidhahda hay-adda fulinta iyo hay-adaha kaloo dooliga ay jira. So marka waxaa jira waxyaaba ay soo propose gareynayaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka, cid ama siba madaxweynaha project oo wato. So projectgaas maxkamaddaa diideysa. Doorashooyinka marka la isku qabta ayadaa diida haddii wax qaldamaan. Mashaariic hadda kii ugu dambeeyey waxa la yihahda BBI ayadaa diideysa, maxkamadda saraa diiday. Marka isla sidii oo kale Soomaaliya haddii laga sameeyo oo maxkamad dastuur la sameeyo, qodobo badan oo hadda la isku qabanayo oo madaxweynaha sida danihiisa gaarka u isticmaalayo ayay ka hor imaaneysa. Marka qof kasta wuu ka cabsanaa. Marka hadduu sameeyo waa wax la yihahda isha silsiladii oo beri gacmihiisa lagu xiri lahaa. Waa su-aal runtii aada u fiican oo mudan in dadkan hadda tartamaya inay aada isku weydiiyaan. Maxaa laga baran karaa? Waxyaaba badanaa laga baran karaa. Number one waxaa ka mid ah, kursiga ha isku dhejinin. Adiga ma lihid, ummaddaa iska leh, dadku ka dhexeeya. Waxyaabaha oo 20kii sano u dambeeyey, kasoo bilaabo ilaa iyo Carta Imbagaati, kasoo bilaabo ilaa iyo hadda, in ummaddaani ay la isku wadwado, waxa ugu weyn ee ka dhexeeya ee kalsoonida abuura wuxuu ahaa kursigan. Marka kursigan waxaa loo dejiyey qaacido la dhaho afartii sanaba doorasho qabo, haddaad soo laabato waa soo laabat, haddaad soo laabanayso ummadda kale u banee, waayo kursigaana lagu wada joogaa. Haddii marka aad kursigii intaad qaadato isku dhejiso, dadka kale dhan garoomada ma ku daawan karaan. Waa in ayaga laftigooda xaq xuq xaq yani xaqay u leeyihiin inay tartamaan. Marka taas waxyaabaa laga baran karo: haddaa kursiga isku dhejiso, Farmaajo meeshuu maray ayaa adigana maraysaa. Taas waa mid waxyaabaa casharada la baranayo. Casharada kale la baranayo waxaa ka mid ah ciidanka askarta danahaada gaarka ha u isticmaalin, siyaasaddan ayaa lasoo dhexgelin. Waayo 5tii sano u dambeysa waxaan aragnay in ciidanka ama askarta marar qaar politics ama siyaasad ahaan loo isticmaala. Marka in ciidanka si sharafkooda iyo sumcaddooda iyo kalsoonida lagu qabo si loo ilaaliyo, inay noqdaan hay-ad gooni u taagan, shaqadeeda haysata, akhlaaqiyan ama wax la discipline waxa la leh oo gooni u taagan oo qaranka iyo amniga difaacaysa, shaqooyinka haysta, hay-adaha kaloo dooligan in shaqooyinkooda ay qabsaan. Marka in ciidankii sidaas iyo siyaasaddii la kala saaro, waxyaabaha oo aada loo baranayo ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo la baranayo waxaa ka mid ah in waxa la yidhahda isag social media oo si qaldan loo isticmaalo waxaa ka dhalanaya cawaaqib ah naceybaa ka dhalanaya. Hadda waxaa aragnay 5ta sano u dambeeyey in dowladdan ay social media u isticmaalaysa in naceyb lagu faafiyo, in cadowtiyo lagu abuuro, in dadka qaar lagu fogeeyo, in dadka qaar magacyo xunxun loo sameeyo. Marka social media waa aalad wanaagsan. Dowladdu waxay u isticmaali kartaa PR ama in ay ayada ajandaheeda iyo qorshayaasheeda iyo siyaasadeeda ya dad wax la yidhaha ii sheeg faafiya, dad si wanaagsan ya wax la yidhaha ii sheeg u faafiyo, waa loo sameyn karaa. Laakiin in ummadda lagu caayo oo dhaqaalo lagu bixiyo oo budget loo sameeyo sidii in dad loogu dhibaateeyo oo dowladda ay dagaal ku gasho, ayadana taas casharada laga barnaatay inuusan meel gaarayn oo aan soconayn, inaysan meel gaarin. Waxyaabaha kaloo oo la baran karo waxaa ka mid ah siyaasadda ku dhisan waxa la yihahda big man politics waxay dhahaan, ama siyaasadda waaweynka ku dhisan oo caburinta ku dhisan oo xoogga ku dhisan oo jujuub ku dhisan, Soomaaliya kama shaqeynayso. Waxyaabahan barana waaye. So marka in aan la isku dayin, in aan la isticmaalin awooddaasi adag, in aan la isticmaalin, waxyaabaa la baranaya ka mid tahay. Waxyaabaa kaloo la baranaya waxaa ka mid ah nidaamkan federaalka inaan la isku, haddaad adiga madaxweyne tahay oo aadan federaalka jecleen, in aad ku qasban tahay inaad federaalka haykalkiisa dastuuriga inaad ku dhex shaqayso oo aadan federaalkii dagaal ku qaadin adigu kursiga ku fadhiya.
Waxyaabaa la barana waayo Farmaajo markaa fiiriso federaalku ma jecla, man rabin. Marka jaceylkiisii iyo rabitaankiisii gaarka ahaa ayuu wuxuu u isticmaalay awooddii kursiga, ayuu federaalku la dagaalamay. So wixii dhacana waa la ogaa. Marka cashar la baranayo waaye federaalku, haddaad jeclaaw ama ha jeclaanin, waa wax dadku ay ku heshiiyeen, waa wax qolyahan siyaasiyiinta isku fahmeen. Waxay ka mid tahay qaacidooyinka dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey ee dowladnimada lagu waday. Haddaad inaad isku daydo inaad meesha ka saarto oo aad ku bedesho nidaamkan oo centralization ah oo nidaam dhexe aad ku bedesho, ayadana wax la aqbalayo maan. Wixii dhac waa aragnay. Puntland waa aragtay gooni u istaagtay, Jubbaland waa aragtay gooni u istaagtay, dowlad goboleedyada kale way kala shaki shaki badanaa yimid. Marka in federaalka aad ka hor timaado waa necbaha darteed wax shaqeynaysa ma lahan. Casharada laga baran kara ayay ka mid tahay oo madaxweynaha soo socdo ka baran karo inuu ku dhex shaqeeyo xeyndaabka dastuurkan iyo federaalkan, inuu ku dhex shaqeeyo, uusan ka dhex bixin.